Mararka qaarkood Etoobiya inta ugu badan tagnaa, Etoobiya canshuur bay naga qaadaa, $4 baa gaarigiiba laga qaadaa. Marka dawakhaad baanu qaadnay. Marka hanala yaabina, dadweynaha sharafta le u shaqaynayno, $5 baa kusoo biirinay. Shantaa doolarna wax gaadhigu uu leeyahay ma aha, waa wax noloshii dadkii ka shaqaynayay, dadkii waday, dadkii soo xamaalayeyba uu shantaa doolar ay qaybsanayaan.
Waxaa maanta kulan isugu yimiday guddiga gaadiidleyda iskarogooyinka ee ka howlgala magaalada Boorama. Guddigani oo si wada jira ula hadlaya warfidiyeenka ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan caqabado kala duwan oo ay kala kulmayaan howlahooga shaqo, islamarkaana waxa ay bulshada u bayaamiyeen in ay kordhiyeen qiimihii hore ay bulshada ugu adeegi jireen, iyagoo markaasi u sababaynaya in la qaaliyeeyey dhammaanba adeegyadii iyagu u baahnaayeen, sida goobihii ay ka shaqaynayeen, batroolkii iyo gebi ahaanba agabkii u baahnaa gaadiidku. Guddigani oo si wada jira ula hadlaya warfidiyeenka waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah dhammaan gaadiidleydii iskarogooyinka, cabashooyin badan baan dadweynaha sharafta leen u shaqeyno aan u gudbinaynaa. Cabashooyinka ay ka mid tahay gaadiidkan had iyo jeer dhibaato badan baanu qabnaa, taa oo xagga waddooyinka aanu ka cabanayno oo jidad fiican aanaan haysan oon anagu maalgelino oo kharashka loorka laga soo saaro ku habaysano, oo halkaa dawladdu ayna gabtay. Kow, sixir bararkii oo nagu kacay. Laba, spare partkii oo naan iibsan karinoo kor u socda, hadday shidaal tahay, hadday spare part tahay, hadday kuuli tahay. Gaadhiga dhan ee operationka fulinaya marka loadkiisa la macneeyo wuxuu ku soo gabagaboobayaa marka shidaal, kuuli, wade waxaba laga jaro, $5 ama $4 ayaa gebigiisuba dee uu kusoo gabagaboobaya. Marka maadaama culayskaasi in badan uuna saarnaa oo tii hore annagu dee iskala yar dee xishoonayno, dee dhibaatada dhabarka u ridanay, yaa hadda waxaanu inaan halkan ka hadallo suuqa ay keentay. Taana mid maanta qarsoonna ma aha. Shidaalkiiba overpricekiisu hay nagu noqday. Tii hore aanu ka cabanayna dee aan liqayna ahayd spare partka, dee allahni bade dadkana u naxariista. Hadday buur tahayna dee inigu loadka yar waxaad ka heshaan ku kakabta. Loadkii la doono boortoo taa way wada dalacanta, waa laga shaqaynayaa, ama kaabana soo jabo ama taayira soo qarxo, waa jidxumo. Shidaalkii uu nagu qaaligaroobay, taasina overpricekii wuxuu nagu noqday waxaan dee macquul ahayn, annagoonaan diyaar u ahayn in dadweynaha sharafta leen u shaqayno in aan culays saarno, laakiin maanta way naga geen weyday. Marka inteeda halkaa joogta waa gaadiidleyadii wixii baabuurta lahaa ee iskaashatada Hurmuud ka tirsanaa iskarooyinka. Markaa dadweynaha sharafta leen u shaqaynayna waxaanu ka codsanaynaa, maadaama culayskaa maanta naga hadliyey, dee iniguna u dul qaadataan oon markii dhan walba dee aan wax ka rogrognay ay noqotay in dee loadkii in aan ku biirino $5, shanta doolarna loo qaybiyo gaadhigii, shaqaalihii gaadhiga waday iyo kuuligii dee gaadhiga soo saarayey. Markaa taasay maanta naga gen dee aanu ka fursan weynay. Dadweynaha sharaftale waxaanu ka codsanaynaa, culays kaloonayna saarnay ma aha, 100 irbadood baa nagu mud dee marka hore dee nagu taagnaa. Axa waan ka odhan weynay. Axda imika ugu horreysa dee nagu kalifday inaan maanta iskugu nimaadno warbaahinta waxaa ka mid ah spare partka waan yar liqaynay, tan kale annagaa sir qarsanaynay. Shidaalkii baa sina faraha ka baxay, buurtii dhagaxiina waa nalagu sii kordhiyey, ciiddii way korodhay, masaafadii way fogaatay, wixii la qaadayey waxaa loo doonayaa meel dee aan macquul ahayn. Mararka qaarkood Etoobiya inta ugu badan tagnaa, Etoobiya canshuur bay naga qaadaa, $4 baa gaarigiiba laga qaadaa. Marka dawakhaad baanu qaadnay. Marka hanala yaabina, dadweynaha sharafta leen u shaqaynayno, $5 baa kusoo biirinay. Shantaa doolarna wax gaadhigu uu leeyahay ma aha, waa wax noloshii dadkii ka shaqaynayay, dadkii waday, dadkii soo xamaalayeyba uu shantaa doolar ay qaybsanayaan. Gaarigana waxaaba kaga soo hagaagaya waa $2. Marka dadweynaha sharafta waxaan ka codsanaynaa baaqa iyo cabashada inaydan dhib u arag, dee aadna dul qaataan. Qiimahan iminkaan ku shaqaynayno muddo dhowr iyo 17 sanaan kusoo shaqaynaynay, aanan xaggiinaba aanaan soo eegin. Hadduu taayir nagu kaco, hadduu spare part nagu kaco, hadduu jidka aan bixinayno dee culayska nahayaaye dee aanay dee buuraha dawladdu aanay shaqo ku lahayn, in anagu jeebkayga ka bixinayno inaan dee shaqaale aan gelino, mararka qaarkoodna aan cagaf gelino. Cagaftuna saacaddii $70 bay ku shaqaynaysaa. Markaan idhaahno nooga shaqey intaasoo saacadood, dee lacag badan bay noqonaysaa. Markaa dadweynaha sharafta le, walaalahayow, wax dhiba ha u arkina. Shantaa doolarna wax gaariga keligii uu qaadanaya maaha, waa wax firq dee saa u kala yaacaya oo dee badhna kuuligii ay ku hagaagayso, badhna Dadkii shaqaalihii ku hagaagayaan, gaadhigiina $2 baa kaga soo biiraya. Wax gaadhigaa dhan ee operationka fulinayaana lowrkiiba ama 4 ama $5 baa ugu soo hagaagaya.
Waxaa nagu kalifay maanta muddo dhowr iyo toban sanaa waxaan ku shaqaynayna waxaa ahayd qiimaha maanta. Waxaa nagu kalifay waa wax ummadda oo dhanba saameeyey oo adduunkaba saameeyey weeyaan. Waa shidaalkaa u horreeyo ayaa nagu kacay. Waxa weeyaan annagu dhowr iyo tobankaa sannadood wax walba way isbedeleen. Waxaanu bedeli weynay annagu shacabkaygaanu ilaalinayna. Waxaase weeyaan maanta waanu adkaysan kari weynay. Markaanu adkaysan annagiiba is adkaynayna, haddana waxaa nagaga sii darnaaday inay kuuligii rarayeyna soo celiyaan oo idhahdaan haddaad nin wax bedeli weydaan innagaa bedelay. Markaa waxa weeyaan shacabkayaga waa naga raalli ahaadaan. Waxaanu ku darnayna wax badan maaha, waa $5 oo ay ummadda oo dhani u qaybtamaysa, hadday kuuli tahay iyo hadday shaqaale gaadiidka wada tahay iyo haddii ay gaariga tahayba loo qaybinayo.
20 sano ayaan lowrkii 35, ka dhagaxana 40 aan ku guraynay. Kabacdi halkaa waxbanu kama kordhin, 20 sanaa taagnay. Kabacdi markay duruuftii dagaaladii dhulka saameeyeen, kii adduunweynaha iyo kii waddanka, duruufii ay wada adkaadeen, shidaalkii qaaliyoobay, isbeerkii qaaliyoobay, maceeshadii qaaliyowday, waxaan kolkaan dadweynihiina eegnay shaqala'aanta jirta, wax kale waan ku dari kari weynay. Waxaan kolkaan si kasta u gorfaynay, in dhinac walba ka eegnay, in dadweynihii eegnay, ee baahida jirta aan eegnay, waxaan ku darnay $5. $5-taa baan ku darnay. Intaasoo sanana waxbanu kuma darin.
Ayaa dhamaystay hadalka iskaashatadu ee Hormuud. Waxa weeyaan dhowr iyo toban sano waxba maanaan kordhinin. Maanta laakiin waxaa soo biiray in dagaal ka dhacee waddankii, dal iyo dibadba, shidaalka uu qaaliyoobay, duruuftii wada kacday. Sidaa daraaddeed wax kastaba anu awoodi weyne inaynu shidaal ku isticmaalno oonu waxa weyan ku shaqayno. Dadkii kuuligiina lacagtii kordhiyey, wax walba way biireen. Dabeetna markaa waxaanu garanay inaanu dadweynaha $5-taa ku kordhino. Wax kaloonu ku biirinay ma jirto, waa $5-taa oo loo qaybinaya gaadhigii iyo shaqaalihii.